فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق قائلين: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Ilaahay wuxuuna amray naguabiyey haddii aan wax ogaan weyno ama diintu wax uun ishkaal naga galo inaan weydiina dadka yaqaana si meeshaan oon uhna faa'iido, faa'iidadaasoo dhinac walbaba ka imaanaysa, adigoo calal yaqiin iyo calaa bayina aad u gudato wax allaale wixii kaa maqnaa oo kuu faa'iidmay, adigoo ku dhaqmay aayaddii Ilaah uu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, adigoon iskalifin sida Ilaah tilmaamay ama uu diiday uu yidhi: wamaa ana min almutakallifiin, iyo wixii markaa lamid ah. Taasaa marka waxay keentay qofka muslimka ah marka hore inuu diinta una yeesho calaa basiira, kan daaciga ah, ka raba inuu camalka qabto, camalka fuliyo, ka raba inuu ummadda waxgaarsiiyo, intaasoo dhanba sida Ilaahay uu yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati iyo walmawcidati alxasana. Labadaba qofka asagoo ku dheehan inuu markaa ummadda diinta u gaarsiiyo, u waco. Haddii uusan helin cilmi ku filan ilaa xad, uusanna diisanin, wixii ka maqnaadoo ka dhumaa, dalaal iyo baadi buu markaa ku jiraa, dalaal iyo baadi buu markaa ku sugnaataa. Darteed ayaa kaliftoo keentay ummadda in fursad loo siiyo mararka gobol ka mid ah inay su-aalahooda soo bandhigtaan si markaa looga haqab iyo baahi tiro dhammaan. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa sida thawaabta iyo kheyrka uu ku jiro inuu Rabbi markaana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.
Allahuma aamiin. Baaraka Allahu fiik, Sheekh Mufaadil. Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Su-aasha koowaad walaal wiilaa soo dirsaday. Wiilkan wuxuu leeyahay: Sheekh Mufaadil, assalaamu calaykum. Sheekha, waxaad ii weydiisaa, walaal, waxaad ii weydiisaa sheekha, Allah idin barakeeyo, gabar ayaa wiil aroostay. Wiilkii iyo gabadhii way isfahmi waayeen inta aysan aqal gelin. Gabadhana inta aysan aqal gelin ayaa gabadhii furiin bay dalbatay, maadaama wiilkii ay isfahmi waayeen. Marka wuxuu leeyahay, wiilkaas ma weydiisan karaa lacagtii uu ku aroosay gabadhaas, sida lacagta reerka la siiyey markii la doonayay gabadha? Fadal sheekhana.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Diintu way ogolaataa haddii gabadhu ay fureen ka dalbato in wax un laga qaado. Maskiinkan hadda waxaa sii dheerba kubba kama siinin gabadhii, wuu xeydxeydinayay, wuxuu islahaa caawad aroos cusub tahay, wuxuu isdhahay waad baashaali doontaa, way uga booday wareer. Kii muddo soo haayay oo muddo soo dhaqmay waa mawduuc kale, kan intaasaa usii dheer. Diintu waa cadaalad. Ninka iyo naagta markay isguursadaan oo ninka naagta uu naco, maxaa loo jideeyey? Furin soo maaha? Wuu iska furayaa. Iyadoo hadday nacdana ma isku khataarma? Waa maya. Nafta ma liska goyna? Waa maya. Ardullaahi waasica. Saad adiga markaad nacdo aad u furi lahayd baa laga yaabaa kuu nacdo, arrimooyin badan ay kugu dhibsato, adi aad ku dhibsatay. Markaasaa Ilaahay wuxuu u jideeyey wax la yidhahda khulci fii ma ftadat bihi, sida Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, waxay isku furato.
Maxaa laga qaadaabaa marka laisweydiiyo culimmadu isu khilaafeen. Qole waxay dhaheen wax allaale wixii uu bixiyey, biyo liin la cabay, cunay, wax allaale wixii ka baxay ii soo celiyay hadduu dhaho wuu dhihi karaa. Dhinacaasay aadeen. Qaarna waxay dhaheen wixii ka baxay ma ahe ka badan wuu weydiisan karaa. Qole saddexaadna waxay dhaheen meherka buu weydiinayaa. Ceeb bay noqonaysaa bariid la cunay soo maa, bariiskaygi lacagta bariidka lacagta xalooda iisoo guta haddaa meesha la fadhiisatid doqonnimo waay. Laakiin si raganimo ah waxaa kusii wanaagsan ma inacday haa waa ku fur, meherkaagiina waa kana gob soo maa, waa nin heer sare ah ma naqaan, laakiin maanta waa takaa kuleeyahay, waa takaatayna. Maxaa ka takaataynaysaa? To iska raadso, cidna ku kale ha raadsato, waa dhammaatay. Xilligii nebiga sala allahu caleyh wasalam Thaabit ibni Qays bay ka dhacday qulci. Ma balla noolaan karay tiri ninkan rasuulka ilaahayo, ma balla dhaqmi karaba. Haye beertiisii u celi. Maxaa meher ahaa? Beer ma celinay? Haa. Thaabit kaalay beerteeda ka qaado ee iska fur. Khalaas intaha almawduuc. Ma furaay iyo xidigaha ka raadsata furiinkeeda iyo inta ma jirto. Qolaa marka waxay tirahdeen gabadhiyaa waxay tiri rasuulkii alla markuu dhahay beertiisa magu celinaysaa wa ziyaaday tiri, waa ugu daraa wax kale hadduu rabo xataa. Meeshaasaa marka waxaa laga qaadanayaa wax ka dheeraad ah inuu weydiin karo. Nin baa maalin goobjoog ah halkii dalqa 10,000 baad isiinaysaa buu yiri. Meeqa dal? Saddex. Meeqa? 30,000. Inuu kushid yar baa wareerisay. Marka gabadhan iyo wiilkan haddaan usoo noqono, gabadhan iyo wiilkan haddaan usoo noqono, un xal ha la gaaro. Adoon waxna la qaadaninna waa la iska furi karaa. Miskiinkan qalbi qaboojis ahaan kastoo haddii layska siiyana way kasii fiican tahay, ilan waa niyad jabay, waxyaaba isbiirbiirsaday. Marka kolley saasaa diintu ay tilmaantaa. Waxaanse hoos u dhihi lahaa si hoos ahaan ah ha loo hadla insha allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik sheekhna faadil, Allah subxaanahu watacaala ku barakeeyo. Sheekh, su-aal kale isla walaalkii wuxuu leeyahay, sheekh, haddii aan timo badan leeyahay, intaan timaha hagaajiyo gadaal laastiig ma uga xiran karaa si aan u xakameeyo tinteeda iina qurxanaato? Midda kale, salaadana markii aad tukanayo ma furayaa laastiiga buu yidhi. Marka haddaa ay fahantay, timaha wuxuu yidhi gadaal ma u xiran karaa laastiig, kadibna salaadda markaad tukanayo ma inaan timahaas haddana furfuraa? Waa wiil waaye waxa su-aasha soo dirsaday sheekhana, fadal.
Atharyaa tilmaanta saxaabada gobol kamida bacdama timo dhaadheer ay lahaayeen jilcanayeenna inay kala xiri jireen, inay waxyaaba noocaasoo kale samayn jireen. Laakiin wiilkan wuxuu laastii gadaal ma ugu xiri karaa ee bay-adda lagu nool yahay marka la fiiriyo nafteeda dhaqanka way ka qayb qaadataa. Hadda annaga ninta timadan yeesho saas u jilcano intuu saas usoo xiro gadaal ka xira baglow xirtuun baan leenahay soo maa, jidka maba mari kartidba. Naag miya, naag miya, gabar miya, waxa miya, adigaaba tahluko iyo dhibaato iyo waxaaba gelaysaaba. Marka haddii aad iska jarto timihii sida rasuulka uu tilmaamay sal alla aleyh wasalam, ninuu ku yiri timahaaga badan haddaysan ahaan lahayn iyo surwaalkaaga oo dhulka jiidaya. Ninkii wuu iska jaray timihii ilaa dhagahuu geeyey. Marka maalin kasta laastii ku xir masaajid shakina amay gabar soo gashay, dadkin waa dambaajinaysaa, adigiina dhib bay kugu noqonaysaa. Marka insha allah si kastaba ha ahaato, aad baan u doorbidi lahayn qofka inuu timihiisa haddii aad usii iska gaabiyo iskana jara insha allahu tacaala. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekhna faadil, ilaahay subxaanahu watacaala ku barakeeyo. Sheekh, su-aashan ku xigta waxay leedahay asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Salaan kadib, Shiikha waxaan weydiinayaa qof weyn oo maamo ah oo haddana 65 sano jirta ayaa marmarka waxay isku aragtaa dhiig caadada ah oo ka soconayo ilaa 7 beri ka badan, waana wax yar bay tiri oo ma badna. Marka shiikhow, salaada iyo soonka bal ka waran, ma lagu leeyahay mise way ka tegaysaa? Waxay leedahay qofka aan ka hadlayana waa qof waayeel ah oo 65 sano jiro. Ka waran bay leedahay sheekh. Asalaamu calaykum. Fadal sheekhana, intaas ii soo qortay walaasha.
Qaybta hore Muxsin hal mar kusoo laabo insha Allah, qaybta hore lama maqlina.
Cafwan sheekhana, walaasha waxay leedahay asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Salaan kadib, sheikha waxaan weydiinayaa bay tiri, qof weyn oo maamo ah haddana 65 sano jirto ayaa marmar waxay isku aragtaa dhiig caadada oo ka soconayo ilaa 7 beri iyo ka badan, waana wax yar bay tiri, waana wax yar yar oo ma badna. Marka shiikhow, salaada iyo soonka bal ka waran, ma lagu leeyahay mise way ka tegaysaa? Qofta aan ka hadlayana waa qof waayeel ah oo 65 sano jirta. Ka waran sheekh bay tiri. Jazaaka Allah khayran. Fadal sheekhana.
Diin ma jirto da' mucayan ah oo ay tilmaantay inuu dhiiggu ku bilowdo iyo da' mucayan ah oo ay tiri dhiiggu waa ku go'aa. 60 sano hadday naagtu gaarto dhiigga waa ka go'aa, 50 hadday gaarto waa ka go'aa, ma jiro. Un waxay tilmaantaa dumarku haddii ay gaboobaan ama ay waayeel noqdaan inuu dhiiggu ka go'o, laakiin ma jirto xadiid ama aayad dhahaya da'daas markay gaartuu dhiiggu ka go'aa. 90 sano hadday gaarto naag dhiigna ka yimaada waa caado, haddii astaanta caadada uu leeyahay. Marka islaantan 60 jirka waaba yar tahaye, ee dhiigga ka soconaya dhiiggii midabka caadada hadduu leeyahay, xanuunkii uu leeyahay, karkii uu leeyahay, shuruudihii xayd hadduu wato, waa caado. Salaadana way ka tegaysaa, soonkana way ka tegaysaa. Da' looma fiiriyo, waxaa loo fiiriyaa dhiig inuu soo baxo, farjiga dumarkana ka yimaado, astaamihii lagu yaqaanayna lagu arko. Marka saasay samaynaysaa insha Allahu tacaala. Dhiigga hadday isku aragtana wixiis laga tegi jiray way ka tegaysaa, hadday iska weysana waa qubaysanaysaa waajibaadkeeda insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekh Mufaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Walaalaha su-aalaha waxay kusoo dirsan karaan dhinacaasi website-ka somaliislamic.net. Dhinaciisa geeska waxaad ku arkaysaa meel ay su-aal ku qoran tahay, waad ku dirsan kartaa. Haddiinan xagga kusoo dirsan karin, magacaygan hadda aan ka hadlayo waad igu soo diri kartaan hadduu Ilaahay subxana watacaala idmo. Sheekh Mufaadil, su-aasha ku xigto waxay leedahay assalaamu calaykum, su-aasheedu waxay tahay maalin baan carooday, waxaana dhahay waxaas ma sameynayo, waa ballan, haddana wixii waan sameeyey, maxaa igu waajiba inaan sameeyo? Jazaaka Allahu khayran bay tiri. Maalin baa carooday, waxaan dhahay waxaas ma sameynayo, waa ballan, haddana wixii waan sameeyey, maxaa igu waajib ah inaan sameeyo bay leedahay sheekhana. Fadal sheekhana.
Istikfaar iyo towbaad la imaanaysaa insha Allahu tacaala. Ballan haddii la yidhaahdo inta badan inaysan dhaar noqon baa suuragal ah. Dhaartu waa in Ilaahay magaciisa lagu dhaartaa, waa inuu qofku yidhaahdaa Ilaahay baan ku dhaartaa ama wallaahi bilaahi baan ku dhaartaa ama wax noocaas oo kale ah. Laakiin ballan hadday noqoto, qof caqli badan bay ahaydoo waxaa kafaara gudkay ka cararaysa baan filayaa. Saa darteed hadduusan qofku dhaaranin Ilaah buu isaga soo laabanayaa, dembi dhaaf Ilaahay wey tacaala. Balse haddaad dhaarato, qad farada Allahu lakum taxillata aymaanikum buu dhahay Ilaahay, dhaarta marka waa laga xalaal noqonayaa. 3 maalmood inuu soomo ama 10 masaakiin raashin uu siiyo, haddii addoon la xoreeyo la waayo, saasay markaa noqon lahayd. Laakiin waa balan, meel loo raaca ma laha. Haddiise dhaar aad ula jeeday waa mawduuc kale, haddaadan ula jeedin maashana kama muuqato, waxba markaa lagama rabo ilaa istikfaar iyo tooba maahane. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekh Mufaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Su-aashan kale waxay leedahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Sheekh Xasan waxaan su'aali lahaa, Sheekh Xasan waxaan su'aali lahaa, haddii uu nin kula hasaawaa, yani hadduu nin kula hasaawo oo kaa codsado inuu arko sawirkaaga, iyo inuu codkaaga maqlo ma u diidi karaa? Waxay sii raacisay, sidee baana ugu fiican oo dhalinyaro muslim ah oo meel kala fog joogta u wada sheekaysan kartaa? Rabbi khayr fara badan ha idin siiyo Sheekh Xasan iyo walaalka. Fadal sheekhana, intaas soo dirsato walaashana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hasaabaha dhibka uu leeyahay bay ka mid tahay. Waa la hasaabay, waa la hasaabay, waxbaa kacay. Ani is aragnaa timid, tintaada itus iyo sawirkaaga iisoo dir. Maxaa ku xiga? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun bay noqonaysaa. Saas ayadoo ay tahay, laba qofood oo kala fog haddana dareemi kara isku imaatankooda inuu adag yahay, isdhaafa, haba hasaabina, haba isguursanina, waayo dhibka ka imaanaya ka weyn nafciga la heli doono. Marka mashaakil adag bay qofka u dhow ha guursado. Haddii la kala fog yahay, waxyaabo fududayn kara inay labada qofood dhaqso isugu imaan karaanna dhib kuma sugna. Laakiin adigoo og inaadan imaan karin, baasaboor haysanin, kuu suurageli karin, waxyaabo fara badan oo caqabada ay jiraan, adna maxaa ka rabtaa maskiinka adduunka geeskiisa jooga? Meeqaa hoostaada fadhisa, meeqaa ku agyaacaysa? Marka saa darteed habkee ugu fudud oo laba qofood bay tiri oo kala fog ay isku heli karaan, ayagaa og haddii tashiilaad uu jiro fududaynaya isu imaatankoodu, dhib ma laha walaalayaal. Haddii kale laakiin dadka kala fogow dhib iyo waxyaabo kale intuu idiin imaan lahaa iska daaya. Labadaanna xasaabaha joojiya, fiiriya haddaa isku imaan kartiin, reerka ha loo tago, ha loo sheego, ha laisku yimaado, ha laisguursado. Haddii adkaanaysana intii dembi iyo dhibaato kale lagu dhici lahaa, qof walbo isxakamee, Ilaahi subxaana wa tacaalana bari, kheyrkii wanaagana Allahna wada waafajiya Allah. Wabilaahi towfiiq.
Baarak Allahu fiik sheekhna alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Walaalaha iisoo diraayo meeshan sabuuradda waxay kusoo qoraya, yani whisperaa sheegaya, luuqayga ma xirno. Mar haddaa whisper iisoo diri kartidba luuqana ma xirno, marka waad iisoo dirsan kartaa dhinaca kale. Sheekh alfaadil, su-aasha ku xigto. Assalaamu calaykum sheekhuna, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan walaalaha qolku jira. Sheekh, su-aasheedu waxaa weeye, salaada subax ayaa igu adag inaa u kaco. Salaada subax ayaa igu adag, u kac haddaan isdhaho xitaa uma kacayo. Xaafadda dadka aan isla degannahayna uma kacaan, waa laga wada hurdaa salaada subax. Allahu mustacaan. Marka sheekh, maxaad igula talin lahayd oon sameeyaa aniga iyo xaafaddaba? Qofkaan salaada subax u kicinna xaalkiisu muxuu noqonayaa bay leedahay. Fadal sheekhana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadaalayaalo fara badan muujiya, saacado ku xirta derbiga taweyn oo qaylinaysa maaragti, xataa isaga xira 5 xaba camal inta la keeno meelaha dhan lagu wareejiyo. Markii waqtiga la gaaro waa wii qoyqii, tan ha qayliso, tan ha qayliso, tan ha qayliso, waxun baa la sameeyaa dadaal ah. Waa kow. Teed baa la ballansadaa intay idiin yimaadaan albaabka idin soo garaaca haddaadba kacaysaan, waa to kale. Ta saddexaad waxaa la sameeyaa in la isqeyqeybiyo. Qof ha seexdo xilliga hore, ka ku xiga ee waardiyaha qabanaya kii jiifay ha toosiyo, waqti kale ha qabto, ka u dambeeyana xilliga dambe ha soo jeedo oo dadka ha kiciyo. Taana waa la sameyn karaa. Intaasoo dhan waxaan ku waanin lahaa dadka meesha degan. Saas waxaa iga tagta mana kici kara, hadal ma noqonayo, waa dhibaato. Waa inaad kacdaa, shaqada waa loo kacaa, arooska waa la aadaa, waxyaabaha kale waa la aadaa, ballan haddii leeyahay waa la aadaa, xafiis haddii warqad lagula balansan yahay waa la tagaa. Saas wax le maxaa ka dhigay iyada wax aan la kici karin, iyada le maxaa ku qayiday, dhibkeeday leedahay. Marka waa in la kacaa oo saas wax la aadaa. Mar mar way kula tegi kartaa, Marmar hurdaa kula tegi kartaa, marmar mataqaanaa waad iloobi kartaa, marmar guriga inaad ku tukatay noqon kartaa. Xaaladaas way iska dhici kartaa mararka gobolkeeda, bani aadam baa leeyahay, laakiin bataatan lama ogola. Dhibka uu leeyahay qofka saas wax ka taga ma sahlana. Intuu adduunku joogana waa musqul shaytaan boonsanee tahay adi. Subax kasta qofkan salaada tukan markuu shaytaanku ka tegaya dhegta uga kaadiyaa, dhegta uga kaadiyaa. Siimaan iyo calaamad samiha ma lahan. Maalintaa qofka salaad subax aan tukanin qorshihiisa uma tooso, qorshihiisa uma tooso, suuqa uu ka leeyahay iyo danihiisa. Qofka salaad subax aan tukan dimada Ilaahay ama maganta Ilaahay kuma jiro. Marka dhib badan waayo adduunka, aakhirana waad fahamteenoo waa cadaab adag oo kulul ayuu qofku leeyahay. Marka aad ha loo dadaala insha Allah. Wabilaahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Faadil. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo dhammaanteen kuwa salaada subax u kaca. Sheekh, su-aasha ku xigta walaalkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, waxaad ii weydiisaa sheekha su-aal. Qof dhalinyaro ayaa soomi jirin, qof dhalinyaro ayaa soomi jirin, maxaa laga rabaa? Soonka dhan ma soo qallaynayaa mise Allah ayuu u toobad keenayaa qofkaas? Ma soomi jirin, marka hadda maxaa laga rabaa? Soonkii dhan ma soo qallaynayaa mase Ilaahay buu u toobad keenaya buu weydiinaya walaalka. Fadal sheekhana.
Haddaa xasuusata inta ay tahay oo laga yaaba inay wax yar inu iska noqoto, waa mawduuc fiican inuu iska soo qalleeyo, aad bay u wanaagsan tahay. Mutaraakum hadday yihiin wixii iskorkoreen, wixii waa la gudaa haddii la dhaho iyo tii waajibka la kala bixin waayo, qofka ikfaar Ilaahay u yimaado, tooba fiican Ilaahay uu soo noqdo, sunnada uu markaa badsado, haddana wixii uu bilaabay meeshiisi uu ka wado. Ilaah muxuu dhahay? Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan, inta qofkii sameeya facasaa ulaaika yakuunuu min almuflixiin, inay Liibaan baa suuragal ah. Marka saasuu samaynayaa Ilahay idinkii insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, Sheekhna Faadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barkeeyo. Su-aasha ku xigta walaashan waxay weydiinaysaa, Allah mustacaan, assalaamu calaykum walaalaha iyo Sheekh Xasan, waxaan qabaa su-aalahan bay leedahay. Waxay leedahay midda koowaad, addoon maxaa laga wadaa? Addoon maxaa laga wadaa bay leedahay. Su-aasha labaadna waxay tiri, qof muslim ah qof kale oo muslim ah addoon ma u noqon karaa? Midka saddexaadna waxay tiraahday, haddii uu qof addoon ahay islaamo, welima addoon qof leeyahay buu yahay? Yacni hadduu qof isagoo addoon hadduu islaamo, weli addoon wuu sii ahaanayaa buu leeyahay. Intaas soo qoratay Sheekh Faadil, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Dad waxaa jira sufaha ah, dad iska sufaha ahoo qabiilooyinka gobol ka mid addoon waa yiraahda. Dad waxaa iska jira wadamada gobol ka mid ah dadka u dhashay addoon yiraahda, waxyaaba noocaas oo kale ah. Dib haddaan u noqono, dadkoo dhan waa addoon Ilaahay. Yaa cibaadii, muxuu leeyahay Ilaahay? Addoommaydiyey. Ilahay dadka asagaa iskale subxaana wa tacaala. Guud ahaan waaye dad qaas ah oo Ilaahay asaga uu isku tilmaamaa jira, wa cibaaduraxmaan oo kale. Waa sida dadka qeyb ka mida qaas Ilaahay ay ugu noqdeenoo diinta ay ugu dhowaadeen, si qaas buu Ilaahay isu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Fattaquu llah yaa cibaadii fattaquuni iyo wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna iyo wixii markaa lamid ah. Intaa markaan ka gudubno adoonnimada diinta xagga aan usoo noqono, intuusan islaamku imaanin waa la is addoonsan jiray, qofan buu lahaan jiray. Islaamkii markuu yimid hal mar ma dhihi kara hala ka waxeeyo. Hal nin baa waxaa laga yaabaa 10 nin oo addoon inuu leeyahay. Macnaha muxuu ku lahaaday? Wuu iibsaday, sibuu ku naqaystay, waxyaaba noocaasaa jiri jira. Qofkii dhumo jidka laga soo helo, qofkii laga awood badiyo, saasaa loo kala waxayn jiray. Marka haddii islaamku uu yidhaahdo qof la addoonsan kara ma laha, ee ninkan 20-ka addoon u shaqeeyaan dhib baa soo gaaraya, wuu qaylinayaa.
Xikmadda diinta marka waxay keentay in addoonnimada la tirtiro. Kowdheh, haddana si usluubaysan oo qaabaysan in loo tirtiro. Horta waxaa la rabaa qofka oo muslim ah diinta islaamka haystaa iyo qof kale inuusan addoon addoon u noqonin. Waa kow. Wixii hore loo heoni xal baa loo keeni doonta. Hal soo qaatay iyo midab baan ku addoonsanayaa iyo kan wuu madoow yahaa addoonsanayaa iyo kan waan ka qabiil waa ka taya badannahay waa addoonsanaa inaysan jirin. Hal bay diintu soo reebtay oo ah qofka kaafirka ah ee Ilaahay diiday in loo bandhiga islaamnimo, hadduu diido jizye inuu dhiibo, hadduu diido in dagaal lagu qaado, dagaalka oo lagu gaarsiinayo diinta islaamka, kii lasoo qabto oo intuu islaamka diiday lasoo qabtaa, waxay islaamku iyo diintu ku magacaawday inay noqdaan kuwa addooma ah gacanta lagu soo dhigay. Ayagoo saa gacanta loogu soo dhigay ayaa haddana diinta islaamka ayagana lasii daayo, la fafakiyo. See lagu fakinayaa marka? Waxaa lagu fakinayaa sidii qofkii lahaana ee uu raali u noqdo, addoonnimadiina la tirtiro. Ninkii qalad ku dhaca waa inuu addoon xoreeyaa. Maxaa tiri naagtayda? Hooyaday baa iga mid tahay, soo maaha? Faman lam yajid, wuxuu yidhi Ilaahay, qofkii yidhaahda naagtiisa xaaskeyga oo kalaa tahay, thuma yacuuduuna limaa qaaluu hee fataxriiru raqaba, waa inuu qoor fakiyaa, waa inuu addoon xoreeyaa. Lacagtaadaad dhiibaysaa, ninkii haystay baad ka soo furanaysaa, kiina qanacayay oo lacag baa la siiyey, kanna lasoo fakiyey, waa la sii daayay, suuquu galay. Qof mu'min ah haddii horta qofka la addoonsanayo haddana uu islaam noqdo, ma lasii addoonsanaya? Haa, way soconaysaa. Asagana sidaanoo kale qofkii qof khata u dila si lama filaan ah, maxaa laga rabaa? Diye inuu bixiyo iyo fa taxriiru raqabatin mu'mina, addoon mu'mina inuu markaa xoreeyo. Xor buu noqonaa, bannaankuu soo aadayaa. Saasaa loosii fafakinayaa ilaa ummaddu ay wada nadiif noqdaan. Marka xikmad noocaasaa jirta, habkaasaana loo ogol yahay. Wixii ka soo haray oo dhanse islaamku waa diiday, ee midab iyo qaarad iyo dal iyo madow iyo wax laysku addoonsan jira, insha Allahu tacaala. Nacam.
Cafwan, maan kusoo celinayaa walaashan. Sheekh, waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Allaha idin xifdiyo dhammaantiin. Waxay leedahay su-aasheeda: sheekh, ma ku ducaysan karaa ilaahow ninkeyga uu naag kale ila aroosin, weliba sujuudda anoo ku jira ma ducaysan karaa, bay leedahay. Fadal sheekhana.
Dhinac haddaan ka fiirna, waa haa, way ku ducaysan kartaa. Way axaadiistu waxay tilmaamayaan markaad sujuudsan tihiin waa marka Ilaahay aada u dhowdihiin subxaana wa tacaala, soo maaha? Waxaa qofku addoonku Ilaah u dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Ducada badiya, ducada badiya, waa xaqiiqa in laydinka ajiibo. Faqimin an yustajaaba lakum, in laydinka ajiibo. Gabadhan in naag lala aroosaa dhibayso, qofta wax ma dhibo, way dhibtay, Ilaaheeday tuugatay. Maxaa ka rabtiin? Wejigay dhulka dhigatay, macbuudkaygiiyo ilaahaygiiyo odayga iiga xijaab, waxaan hanqaltaagaya hadday dhahdo, Ilaahna uu ka ajiibo, waman yaxuulu bayna wa bayna rabbiha, yaa kala dhexgeli kara ayada iyo rabbigeed? Waa ma jirto. Laakiin bini aadamku ma yaqaanaan, ma yaqaanaan xaqiiqda iyo sida ay tahay. Maxaa ka fiican ducada? Waxaa ka wanaagsan Ilaah hadduu khayr iigu jirana dhib malo, waa u sabri doona, sabri igu arsuq. Ha iska kharaf kharafaysta 2 iyo 3 iyo 4, hadduusan khayr Ilaah iga ilaali. Mararka gobol ka mida waa idiin tilmaamay baan filayaa, marka naagta naag lala guursado yaa laga yaabaa inay u kala kacdaba. Waa kow. Ilmaha ayadu ay dhashaa laga yaabaa inay intay caasiyaal ku noqdaan, eedda ilmihii ay dhashay Wax u taraan. Waqtigii la kala qaxay oo la kala orday, islaana ilmihii ay dhashay kulligood duurka intay wada galeen, dibadda wada aadeen, xataa hooyadood soo wici waaye. Wiilay eedda u ahayd oo ninkeedii dhalaa inta taleefankeeda soo raadiyey, lacag u soo diray, wanaajiyey, ayadoo beerka dhulka ku haysa, beerka meesha ugu dambeysa baahi ay ka marayso, xawaalad unbaa soo wacday. Way tagtay. Wiilkaas islaantaas kala dhashay ma lagu khasaaray mase waa lagu faa'iiday? Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Idinka ma ogidiin, laakiin macnaha Ilahi wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Marka ducooyinka qaar ka mid ah ma wanaagsana, waa laga fiican yahay. Wal wax mujarad inaad tiraanto "Ilaahu kan iga dhaaf" waa laga fiican yahay. Waxaa ka wanaagsan "Ilaahu hadduu khayr ii yahayna ahlan wa sahlan, hadduu khayr ii ahaynna Ilaahu iga leexi." Waayo annagu ma naqaana meesha khayryadeena ay ku jirto, ma naqaana meesha wanaaggeena uu ku jiro. Marka gabadhaas hadday saas dhahdo, dembi ma aysan gelin say ila tahay. Rabbigeed baryootantay, waxay Ilaahay ka barisayna inuu Ilaahay siiyo macquul, in wax dhib looga bedelana macquul, in aakhir loogu kaydiyana macquul. Laakiin waxaan dhihi lahaa ducada saas ka bedel, ducada intaa ka bedel oo si wanaagsanoo wixii khayr ku jira saa inaad ugu bedeshaa fiican. Waayo wacasaa sida hadda aan tilmaanay, shay baa laga yaabaa inaad jeclaato, khayrna uusan kugu jirin. Shay baa laga yaabaa inaad nacdo, khayrna uu kugu. Waxaa laga yaabaa inaad nacdo in lagula guursado, laakiin khayr ay kugu jirto. Waxaa laga yaabaa inaan lagula guursanin, sharna ay kugu jirto. Wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Faadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ku barakeeyo. Sheekh, walaashan ku xigta waxay leedahay: Assalaamu calaykum, waan ku salaamay adiga iyo sheekhaba. Gabar walaashay ah ayaa su-aal rabto, su-aashuna waa sidan: Waxay isqabteen ninka gabadha, waxay isqabeen nin gabar, waxay isqabeen nin gabarta markaas Soomaaliya bay joogtay, ninkana Sacuudiga. Markii qixi dhacay bay soo qaxday, wadamadan Yurub bay imaaday, iyada iyo laba caruur ay dhashay. Ninkii way isqabaan, gabartii sharciga loo diiday ilaa 8 sano. Markaas isagana uma imaan karo, iyadana uma tegi karto. Furiin bay ka dalbatay, uu diiday. 20 sano buu warqadii inuu siiyo diiday. 20 sano kadib buu furay. Marka ujeedadu waa waxa waaye, ninkii markuu gabadhii furay wuxuu dhahay caruurtaas ima dhaxli karaan. Marka waalidka caruurtiisa aabahood dhaxal ma ku leeyihiin? Intaas bay soo qortay walaashu. Fadal sheekhana.
Ragga qaarkood waa xilma kasayaal. Ragga qaarkood xataa haddii axmaqiin waay la yidhaahdo, run bay noqonaysaa. Ragga gobolka mid ah waxay u dhaqmaan si insaaniyadda ka baxsan oo aan wanaagsanayn. Ragga maxaa rag looga dhigay? Inuu qawaam noqdo. Raggii maan qawaamiin ma aha agtarkooda iyo badankooda. Maskiintan dhibka haya fiiri, 20 sano kadib ee warqadeedii la siiyey. Walaale iyo walaale raale, walaale waa ku lugooye, aakhira cafi iyo saamix aan noqono. Sacabka laysku jiido, lays cafiyo, lays abaalgudo, way ku wanaagsanayd. Muxuu abaal ooga dhigay? Ilmahaas may dhaxli karaan? Aan isweydiine, maxaa laga dhaxla horta? Sacuudi buu joogaa sooma dhihin? Sacuudi nin jooga maxaa laga dhaxlaa? Ii sheega bal. Surwaalkiisa iyo shaatigiisa. Xataa haddii hanti fiican uu lahaan lahaa oo waxa uu ahaan lahaa nin oo warshado u kala kacan yihiin, haba dhaho maxaa ma i dhexlayaan? Intaas muxuu sameynaa mataqaanaa? Gabadhuu ku xumeynaa, gabadhaasuu ku xumeynaya. Marka horka u horeysa wiilka ha lala hadlo, gabadhan cafis ha ka dalbado, hays cafiyaano. Dhaxal wax cun hadday jiraanna, ma wuxuu leeyahay aniga ma dhalin, mase wuxuu leeyahay ani waa dhalaye miyay dhexlayaan? Horta dhima dheh, horta ha dhinto. Markuu dhinto malay dhexlaya dhexdeeda qabriga malay dhexlaya masoo dhihi karaa? Maya.
Marka noogu salaan insha Allah. Waxaase leedahay horta dhimo waa lagu talin doonaa insha Allah. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhan alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ku barakeeyo. Walaasha markaad dhehaysay hantiile miyaa bay iisoo qortay, waxay tidhaahday Allah mustacaan, waa hantiile oo lacag buu haystaa. Marka dabcan su-aashii gadaal intii gadaalna way ku jirtay jawaabteeda, sidaas uu u dhahay marka ima dhexli karaan. Su-aasha ku xigto, sheekhan alfaadil, labadan su-aal marka way isku egyihiin, marka waa isku kaa raacinaya. Midda koowaad waxay leedahay: assalaamu calaykum, wiil baan filaya inuu yahaa. Assalaamu calaykum walaal, qofka hadduu qof deen ku leh ka hor yimaado oo u dhaarto si been ah soo uga fakado qofka, ma laga rabaa kafaaro? Yani qof deen kugu leh baa kaa hor imaaday, wuu u dhaartay si qofkaas uga fakado un, marka ma laga rabaa kafaaro ayuu yidhi. Gabadhan kalena waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu walaal shiikha iyo waxaan ahay qof aan weli guursan, marka waxaa jira rag oo ila soo hadla, aniguna diintooda iyo akhlaaqdooda kuma qancin, mana rabo inaan waddo isku furo ilaa aan ka helayo qof diin iyo akhlaaq leh. Marka shiikhow, nimankaas si fitnadooda aan uga badbaado, nimankaas ammaanna aan uga helo, ma dhihi karaa xaas baan ahay, mise been ayay igu noqonaysaa? Sidaa in aan sameeyo baa hadda ku fikiray bay tiri. Allah mustacaan. Fadal sheekhana alfaadil.
Ta koowaad, dhaarta qofka inta dhaarta haddana dhaarta jebiya waa kaa kan horta laga rababa. Diin baa lagugu leeyahay, kii deyntaa kugu dhegay, wallahi kusiina tiri inaad ka fakata ula jeed, si kasta ula jeed, wallahi beritolan ku siina, berita maadan siinin, kafaargudsoo lagaama rabo. Taas markay noqon kartaa, waayo si kaleed qofka uga fakan karta ma laha. Wallaahi billahi saasaan yeela, wallahi intoo aadan yeelin, qofka kafaargudka laga rabana qofkaasoo markaa noqonaya insha Allahu tacaala. Teeda kale, qofka marka deynta uu leeyahay runtana uu sheego wuu raaxaysanayaa. Carabtu saraaxadii runta waa raaxo. Haddaad dhahda beriyaan kuu keenaa wallaahi, haddana beri kurbale ku qabsanayso ku haynayso, beri waa la gaara, ayada geed kuma xirna, maanta kale waa lagu yimi, haddana wixii baa ku dhaaratay. Laakiin haddaad dhahda walaalo ani waxba ma bahay, maba ku heli kari, raalliga walaalo, waqti Ilahay isiyaan ku siinayaa, ha ku caano, ha ku caayo, ha ku canaanto, wax kasta ha kugu sheego, laakiin waa raaxaysanaysaa, soo maaha? Marka taasi waa mid ah. Kow. Ta labaad, gabadhan waxay tiri niman baa ila hadla, diintoodana kuma qanacsani. See ku ogaatay diintooda horta? Su-aal meesha ku jirta. Gabar baa hadda ku imaanaysa, waxay ku leedahay walaalo ninkaasaan rabaaye inaan guursado, diintiisa ka waran? Wallahi beela waay, wallahi qeybniil tukada, wallahi intuu ka baxa maba la seexan, gurigiis maba tegini, see ku ogaatay adi? Dhib. Mid kale waxay ku leedahay ama waxay ku leedahay kaas saan waay, ceer suuq waay, tuug waay, inta ka dhaca waay. Markay hadlayso waxaad moodaaba wiil ayada ay dhashay oo kale, ma aragti, ayay u hadlaysaa. Xataa hadday dhihi lahayd nin baan u diray imaamka masaajidkan dhahay iisoo fiiri, imaamkia wuxuu iisoo sheegay ninku inuusan salaada tukan, saas wax ma yimaado. Tu waxay igu darneyd maalin tiri saas wax safka hore ku tukadaa. Ee admama jiiftid miya? Banaanka u istaagsan tahay miyaa ninka? Saas waxbay ku tiri safka hore ku tukadaa. Hor walaal waxaanay ka joog. May wallahi sheekh, may wallahi safka hore anigii masaajidka ku jiray aaba ogeyn aan arkine, adigii gurigaaga joogtay see ku arkay, see ku arag salaadiisa? Way rabtaa, way rabtaa. Sideedana dumarka waxaa la yidhahdaa ay rabaan alkuliste, alkuliste dhalay, tuug tuug dhalay hadduu yahay, awliye awliye dhalay way ku leedahay. Kana asoo dhan maba jirabe, ma nacday. Hadduu yahay ninka ugu wadaadsan, ugu shar yar, ugu khayr badan, ugu diin camalfalid badan, waa alkuliste agteeda. Allah yanana nicsan ma dhihi jirin, wayna caynayaane, Allah yasana jeclaan, wayna ammaanayaane.
Marka xaalad noocaasna way iska jirtaa. Marka gabadhan hadda waxay tiri diintooda kuma qanacsani, ilaa helahay bay tiri ku diintiisa ku qanacsanahay. Cajiib, diintiisa aad ku qanacsan tahay waa ku ducaynaynaa. Ilaahayna wixii khayr ha idin wada waafajiya dumarka dhammaantood iyo ragga wiilashaba intaba. Waxay ku dartay oy su-aasheedu tahay, ma dhihi karaa waa lay qabaa si aan shartooda uga badbaado? Amay markaa shalay ku timaadaa markaas le amay nimankan aad u jeedaan indheer garad waaye. Inta hadda meesha ku jirta, tii la qabo, taan la qabin, tii garoob ah, taan garoob ahayn, kulli way yaqaaniin. Hadda haddaan tijaabiyo oo hal wiil aan u yeero, aan dhaho intaan magacyada gabdhaha fiiriya, taas ma la qabaa mise lama qabo, wuu ii sheegaa. Mayu le sheekh garoob waay taas. Midin tusaa ma tijaabiyaa sheegayaan. Saad adiga u dagayso oo aad u fakerayso si ka daran bay u fakerayaan. Taas marka waxaan kaaga waaninayaa inaad iska ilaaliso. Wax been ah weliga ku badbaadi maysid, runta ku dadaal. Teeda kale, wiilkaas marka uu luuqa ama taleefon uu kuu soo diro, uu kugu soo nasiibsado inaad dumar tahay, uu ku arko, qasab igula hadal ku dhihi maayo, idinkaa la hadla. Afka soo saaraya inaad la sheekaysato waa maya. Qasab igu hadal muku leeyahay mise taleefonkan kaaga soo dhex baxaya, kasoo dhex bax dheh? Waa maya. Xoog ma jirto. Adaa raba, adaa la sheekaysanaya, adaa hadalka u bilaabaya, ama markuu kuu bilaabaad la wadaysaa. Marka taas waa cilad dumarku ay leeyihiin. Wax iyo umu xasanaan kusoo qorana iyo umu cana baa la yiraahdaa iyo umu waxaa la yiraahdaa Khaalid iyo umu Muxsin baa lay dhahaa iyo weliga um qoro. Wiilasha maartan iyagoo Abu Cali, Abu Faarax iyo Abu wax qoranaya uma badna, idinkaa u badan. Wuu ku ogyahay marka inay beentaa tahay. Waayo adduunka marka la tiro koobo ama la fiiriyo ama xataa gabdhaha qolka ku jira la tiro koobo, inta la qabo waa 2 iyo 3. Way og yihiin 2 iyo 3 la qabaa, 4 iyo 5 isaga darna dhib ma laha. Inta ka soo hartay ama waa garoob ama waa gabdho. Marka walaalay ee waxaa lee kuu fiican inaad hal fiicinta aad iska dalabato. Haddaad adiga ogaan kartana aad ogaato inuu fiican yahay iyo in kale. Haddii kale culimadan iyo akhyaartan iyo dadkan deriska aad u dirsato, hadduu fiicnaadana aad guursato. Markaas ummiyaa lay dhahaa dheh, asaaba kusoo haweysanayninba. Hadduu intuu kusoo waco ama qolka uu maqlo oday dhahaya ku cadaysanaya dhahay oo carara sama Ismaaciil Yare saasoo ma akhi abti asaa ordaaya ilmo oo oynaya iyo hadduu maqlo. Laakiin TV oo la gaabiyey oo ii sheeg wax yar ka baxaya iyo idaacad iyo muusig yar ka baxaya iyo ka hari maayo, saasuu kugu meereysanaya maantao dhan. Marka ha samaynin, beenna ha u sheegin, waayo qasab igula hadal ama igula sheekayso ma ku dhihi karo. Kii aad ka heshana ahlan wasahlan oo noo keeno, waa lagu herinayaa. Hooyo rasmi ah si fiican u noqo. Midaan kugu soo gabagabaynayo waxay tahay, haddii matal ay ku aaminaan xataa kuwa kula sheekaystay waa lay qabaa baa tiri, ku kalaa kula sheekaystay waa lay qabaa baa tiri, way isgaarsiinayaan ogowe, saasaad ku nin la'dahay adigana mana lagu qabo, warna igu yeeryey yay kugu dhicin taasna insha Allahu tacala. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Waxaan ku jirnaa gabagabadii. Marka aniga waa xirtay luuqayga si walaalo kale igu soo dirsan. Marka intaan haya keliyan sheekha weydiin doona haduu Ilaahay idmo. Sheekh Alfaadil, gabadhan insha Allah dhammaantiin usoo duceeya, way xanuunsan tahay, laakiin su-aasheedana waa gudbinaya. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan joogaa qurbaha. Markaan waxbarasho ama iskool bilaabo waxaan qaadaa stress baan badan baan ka qaadaa bay leedahay.
Waxaan isku arkay qurbaha intaan imid. Waxay leedahay waxaan qaadaa stress badan, waa wax aan isku arkay markaan qurbaha imid. Marka waxaan is iri dhakhtarka maskaxda u tag oo is eeg inaad xanuun maskaxda qabtid, laakiin waan ka baqayaa dhakhaatiirta maskaxda. Marka maxaad igula talin lahayd bay leedahay sheekhana faadil. Dhammaantiin usoo duceeyo. Fadal sheekhana.
Waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahay caafimaad taam inuu Ilaahay siiyo, intaanan la hadlin talana siinin. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha ha caafiyo, stresskay sheegta Allah ka badbaadiyo, maskaxdeeda ha u soo dejiyo, nolol ayatiin leh oo wanaagsan oo farxad leh tii ku noolaata Allah ka dhigo. Intaa kadib talada ugu horeysa waa in Qur'aan aad isku akhriso. Waa runtaa, dhakhtar haba ka bilaabinba, Ilaahay kalaamkiisa ka bilaabo. Shifaa, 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 waa daawo Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala. Qur'aanka isku dhammee haddaad adi akhrin karto. Haddaadan akhrin karin ha lagugu dul akhriyo 114-ka suuradood ee Ilaahay soo dejiyey, korkaaga kawa lagu siiyo. Ilahay idinkii waad caafimaadaysaa insha Allahu tacala. Bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ta labaad, dikriga Ilaahay badso. TVyada iska daa, joornaalada akhrinaysa iska daa, nimankaasaawo iska daa, adduunkaad ka fakaraysa iska daa. Hooyo aabbaa laga yaaba inaad ka fakarayso, aad kasoo tagtaa ayagoo dhibaataysan, aad tir mar un dhibka ka saar. Wax dhib adduun dhib weyn maba jiraba. Kii maanta cunin beri buu cunayaa walaale. Ha isdhibaataynin, ha ismurjinin, intii Ilaahay ku siiyana raalli ku noqo, raalli ku noqo. Waxaa dhici karta markaa baxaysa inaad ku fakaraysa dadka jawaanada lacagta kusoo qaadanaya inaad ahayd, haddana ay kuu kala qabsami la'dahay, taasna ay keenta inaad isla hadasho. Waayo waxay kugu bilowd markaad qurbaha tagtay, isla hadalkaaga ka muuqato. Wax un baad ku haminaysay. Stresska maxaa keena? Isla hadalka maxaa keena? Qofku wuxuu rabay uu waayo. Laakiin qofka iimaanka leh oo Ilaahay iimaanka siiyey oo iimaanka Ilaahay ku arsuqay subxaana wa tacaala, qofka noocaas hadduu waayo sabr, hadduu helo shakar, suu rasuulku tilmaamay sal alla aleyh wasalam. Haddaad wax hesho ku farxad geliyana alxamdu ashukr, ha joojinna caawa. Waxaa rabta haddaad weysayna sabirka laazim, fa kaana khayran lah, khayr buu kuu noqonayaa. Tan waa kula waaninayaa. Keligaa haddaad degan tahay, ha degin keligaa insha Allahu tacaala. Keli ii karahaya dheheen Soomaalida, cidladu waa dhib badan tahay. Sidaa darteed baa Ilaahay ninka iyo naagta markuu ka hadlaya wuxuu yidhi libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Wiilka xaaskiisu waa bustii la saarayay, asagana waa u busto, ayadana waa u busto. Busti inuu kaa maqayn waa suuragal, haddaan lagu qabin baan sheegayaa. Sad lamaano ku noqon lahayd falankeeda gal. Aadan baa markii la qalqay magaalada adduunka joogi waayey iyo meesha Alla ku khalqay sameeyey. Sawjeynka ninkii naagtu way isweheshtaan, wehel ka qiimo badanna ma jiro. Keligaa guriga haddaad saasu kacdo, intaad fiirisay talaajaa taala, xaggaad fiirisay shandadii iskuulka aad ku aadayday buwaagtii baa taala, xaggaad fiirisay sariirtii baa taala, xaggaad fiirisay jikaa taala, dhinacaad ninka aragtay maba jiraba. Nolol xun soo maha. Maxaa la rabaa marka halka markaa saas u aragto odagoo sujuudsanoo oo sunnaysana inaad aragto. Marka halka markaa saas u fiiriso odagoo shukumaankiisa jiidayo oo musqusha u socda inaad aragto. Marka halka markaa sariirta kugu soo aragto, intee stresska imaanaya ii sheegaba, wuxuu ka imaanayaa ma jirto. Walaalay kac, shaah ii kari bal, shaqadan aadayahay. Walaalay kac, feerada iigu jijiid bal, surwaalkan waa iga jajabay, waxaan rabaa inaan maanta balan baa leeyahay. Walaal istaag bal, maanta waxay iga haysaa boorsh, qaxwadii shaaha iga daay boorsh. Ada dhanba haddii lagu mashquuliyo stressaa sheegtaaye, isla hadalaa sheegtaaye, weligaa xataa maxaa la yidhaha waa la yaabaysaa. Dadaa la yaaban hadda, dadkan mawaalan yihiin, waa isla hadlaynaa ku dhahaya. Shaqa la'aan ma haysa, ma haysa, ma may. Wax idinka shaqo badanna ma jiro haddii dhinac laga fiiriyo, wax idinka mashquul badan ma jiro, wax iskala hadal badan idinka xagginana ma jiraanba. Marka insha Allahu tacaala walaala, Ilaahay khayr badan Allah ku siiyo, aad baa kugu soo duceynaynaa, ardadna way kuu duceyn doonaan baan filayaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku haynaa Allah kaa qaado. Meesha haddii aad awoodi karta inaad ka guurto, meel kale aad u guurtana, waa qismi ama sifo daawada ka mid ah ayay markaa ka mid noqonaysaa. Dhammaan Ilaahay hanaga wada baabi'iyo isla hadalka, fikirka faraha badan, Stresska dadku ay tilmaamaan iyo wixii markaa la mid ahba, wiilal iyo gabdha intaba. Wabilahi towfiiq, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, Sheekhna Faadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Sheekhna Faadil, walaashan waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, laba gabdhood oo qaraabadeeda ayaa mid ka mid a waxay caawisay walaasha kale arrimo ka xirxirnaa dartood. Gabdhihii waa isku dhaceen. Kadib gabdhihii mid ka mid a ayaa waxa ay igu tiri: iga gaarsii fariintan inaan lacagtii aan u celinayo iyo hadallo kale, ayada oo Ilaahay kugu dhaarshay ayay igu tiri, fariintan iga gaarsii gabadhii kale. Laakiin waxay leedahay gabadhan, fariintii ma gudbin maadaama aan u arkay inay keeni karto dhibaato awgeed. Marka maadaama walaashaas igu dhaarisay Ilaahay, maxaa dembiya oo iga soo gaaraya ayay leedahay walaashan ee sheekha u gudbay. Marka waxay leedahay laba gabdhood oo qaraabo ah, marka dabcan waxbay is siiyeen, markay isku dhaceen kadib gabadhii baa waxay tiri: lacagtii waan u celinayaa, iga gaarsii. Marka gabadhan waxay leedahay: Ilaahayna waa liigu dhaarshay, marka anna waa qariyey si aysan iskugu dhicin. Maxay diinta ka qabtaa bay leedahay. Fadl sheekhana.
Dumarku waxay ku xun yihiin, mataqaaniin, waxay ku xun yihiin haddii laysku dhaco, wixii hore u dhacay, wixii jiray, wixii lacag laysi siiyey, wixii laiscaya meesha la keenaya. Waa cillad ay leeyihiin dumarka, waa dhibaata midda ugu adag bay ka mid tahay. Saa darteed ayaa odayaashii iyo ragga hore waxay iska ilaalin jireen xoolo dumar leeyihiin. Nin oday ah yaa waxaa loo soo meheriyey islaan, waa baadiyo. Markii loo soo gelbinaya waxay wadatay waxar yar bacaa iyadoo dheesa xariga ku wadato yaa guriga lasoo geliyey. Walaal, waxaa sameysaa buu dhahay, hoo mididan qaado horta banaanka geey, waxarta soo qal buu yiri, qal iyada dhanba gowrac, keligaa iisoo gal. Waa runtiis, maxaa ka keenay? Su-aashaan fiiriya hadda. Shalay markaad dhibaataysneyd wax lagaala qabtay, jiq ay kugu ahayd iyo abbaay ku saaciday, maanta maxaa keenay inaad dhahda kasteedaan u celinaa? Waa dumarkoo nugul, waa dumarkoo tii wax la siiyey iyo tii wax siisayba waxba isma dhaamaan. Weligii ma aragteen rag rag dhalahay waxay soo celiyaa? Maqasheen? Maya dhaha. Naagna ha waraaba idinka dayriye waraabe. Wallaahi wuxuu yiri waxarta aa cunay, haddaan ogaan lahaa qof dumara inay leedahay, wallah inaan u dhawaaday. Waa waraabe, bani aadam intuu ku jiraa walaalayaal. Waraaba idinka sheeganaya, wax ka hilib jecel male, wax ka neef jecel male. Haddana wuxuu door biday haddayba qof dumara leedahay inuusan afkiisa saareen. Haddaan ismatajin karo weyr waa ismatajin lahaa. Marka heerkaas ha gaarina walaalayaal. Walaal, marka waxaan kugu talinaynaa waa run oo haddii hadalkii aa qaadid isku dhac inuu yimaado waa suuragal. Ko teeda kale, Ilaahay baan kugu dhaariyey markay ku tiri, ayadaa iska tiri, adi ma dhaaratay? Wallaahi baan ku dhaartay waa kaa gaarsiinaa ma tiri? Waa maya. Haddaad dhahday oo aad gaarsiin weyso waa soomaysaa. Laakiin inta badan dadku waa iska dhahan, Ilaah baan kugu dhaariyay saa iyeel, Ilaah baan kugu dhaariyay inta iga bixi, Ilaah baan kugu dhaariyay waxaan ii qari, Ilaah baan kugu dhaariyay. Adi ma dhaaratay? Waa maya. Haddaad dhahda adiga wallahi billahi waa ku qarnaa, wallahi billahi saana yeela, oo aad samayn weyso, markaasaa dembiga korkaagu ahaanaya. Laakiin hadday iyadoo iska kaa dhahday u sheegin waa samayn kartaa, inaad u sheegtidna waa samayn kartaa. Soomaalida waxay dhahaan hadal qofka waxaa loo dhigaa meeluu ka qaadan karo. Gabadhan waxay garatay qoftaas hadalka loo rabo in la gaarsiiye meelay ka qaadan karto waa adiga. Agtaadii u dhigatay inay agtaada ka qaadato. Mid waa samayn kartaa, intaad been samayso waad ku islaaxin kartaa labadooda, ilay diinta waa kuu ogoshahay. Adna taas hadal ka soo qaad aysan dhihin oo fiican, tan u geey, islaaxi, heshiisi, xaaladaa sameeya Ilaahay idinkii. Haddaa samayn way kari weysana, laba waa kuu bannaanta.
Haddaad gaarsiisa adeegaa tahay, adeeg ma cabsaday, qofkiisa cabsadaa la yiriye, u geey oo saas iyo saasaa lagu soo yiri dheh, dembi ma aha. Amase qoftii u noqo, waxaad dhahdaa anigu ma gaarsiin kari, qof kale u dirso. Haba noqoninba qofka warka agteeda la dhigto oo lagu kaydsado. Marka intaas waa kuula dardaarmaya, laakiin haddaadan dhaaranin waxba ma lagaa raba insha Allah. Wabilaahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Saddexdan su-aal baa hartay, labadan su-aalna waa isku kaa raacin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sheekh Alfaadil, walaasha kood waxay leedahay: asalaamu calaykum walaal, waxaan qabaa su-aal. May, waxay tiri gabar ila joogtaa ba waxay qabtaa su-aal. Su-aasha waxa waaye tiri, ninka i guursanayo shuruud ma uga dhigi karaa inaanu ila guursanin, ama meherkayga ma ka dhigan karaa inaanu ila guursan? Su-aasha kale oo ku xigtana walaalkalna waxay leedahay: asalaamu calaykum walaal, Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin, waan idin salaamay. Waxay leedahay reerkayga ama familigayga oo dhan, familigayga wuu ballaaran yahay, Soomaaliya ayay jiraan, marka biilka aan u diro ma ka fekero bay tiri, yacni biil dhan ma u dirno. Intaas keliya isoo qortay. Marka waxaan u malaynaya inay weydiinayso biilka haddii loo dirin ma dhib baa? Fadal sheekhana, labada su-aal.
Anigana waxay ila tahay Maxsino, biilka ma goda gaarsiin kari, waa badan yihin ida xag wax biilna uma diro. Marka haddii biil u diraa dhaho way isku dagaalayaan, macnaha waa badan yihiin, biilna ma gaarsiin kari. Saas waa macquul ayadana saa sheegtana waa laga yaabaa insha Allahu tacaala, biil ma u diri karaa. Midda koowaad, dumarka iyo maseer maxaa kala haysta? Naaga ma ila guursan kartid, bal xajka igey hadday dhahda ka warantan, ma ka fiicnaan laheeda? Subxaan Allah. Dhega dhega iyo faraanti iyo dahab iyo isii hadday dhahdo, haba la guursada hadday rabtee, kama hayno. Dumarka sida ay naag lala guursado u necbinaan iyo waxyaabaha qabiixa iyo waxyaabaha way ka fiicnaan lahayd, sharafna way gaari lahaayeen. Maxaa kuu geey gabartaan adig? Maxaa kuu geey? Ilaahay xikmad cajiib badan buu keenay oo ah ninka inuu afar naag guursan karo. Sababaha loo ogolaaday haddii aad wax ka ogaan lahaydeen kulliga ku qanci lahaydeen. Dumarka marka la guursado yuu xanuunku ku bilowdaa, tabarba uma haysaba ninba tabar uma hayso. Habeenka toddobaad laga soo baxo, toddobada kale haddii caloosha wax galaan matag baaba bilowdee, gormee gogasha lagugu imaan karaa? Odayga korkiisa dhan ba wada matage. Soo uma garaabaysid marka intuu xumaan iyo naa kala aadi lahaa inuu gar xalaal ah uu guursado, Ilahina waa u baneeyey subxaana watacaala. Dumarka gobolka mid ah hashii bil bay saddex mar caada ku dhacdaa, saddex mar caada ku dhacda. Oday hadda naag aroosayo tacbaan ahaayo caawa iyo toddoba bir wax u bilowdeen oo wax ka goysay, inuu ku dilo halis u yahaybe, halisaa ku jirtaa. Marka intuu ku dili lahaa baa banaanka lagaaga diray oo Ilaah wuxuu dhahay mathna wa thulaatha wa rubaac. Xal kale maaha, kasoo gudub. Calooshii waa soo weynaatay, calooshii soo weynaatay, ninoo dhan baaba ku dhibayaba. Taad hadduu soo mara ma tagaysaa? Ma diiday xikmadda Raxmaan inuu banaanka u diro uu dhaho mathna wa thulaatha wa rubaac? Waad dhashay, meeshii waa boog, qaar baa la qalaa, qaar baa si xun loo jaxaanaa jeexaa, qaaraa midida iyo maqasa si xun u jeexdaa. Meeshii waa boog, maba loo dhowaan karaba. Ma diidaysaa xikmadda Raxmaanka inay keento mathna wa thulaatha wa rubaac? May u qanacdeen dumarow? Mise waa sii wadaa? Maya, weli way diidan yihiin. Waaya, Meerkaaga ha ka dhiganin, naa kale ha ila guursanin. Meer waxaa la yidhahdaa wixii nafci leh oo waxtar ah, wixii nafci leh. Naag ha ila guursan, nafci ma leh. Maxaad ka faa'iidaysaa? Maxaad ka cunay? Maxaa ka labisanay? Maxaa ka xirane? Naag ha ila guursanin, hayaaba lagu yiriba. Maxaa faa'iido heshay? Maseerka waxaa la yidhahdaa waa xaasidnimo. Xaasidnimo waayo markaa fiirisid. Gabadhaas ha aroosin, gabadhaas guri ha u yeelin, bannaanka ha taagnaato, nin la-aan ha taagnaato, ha dayacnaato, ciyaal suuqyadu see doonaan ha ka yeeladaano. Saasuu u dhigmayaa. Walaashaa ma aho, walaashaa soo maaha. Wanaagga aad rabtid uma rabtid miyaa walaashaa? Maxaad jeceshahay ada inuu ninku arooso? Maxaa ugu diiday? Maxaad jeceshahay inaad guri mas-uul ka noqotid? Maxaa ugu diiday? Maxaad jeceshahay in lagula jiifto oo lagu jimaaco? Maxaa ugu diiday? Maxaad jeceshahay inuu nin mas-uul kaa noqdo? Maxaa ugu diidaysaa? Waa mid. Teeda kale, yaa masayra? Waa su-aal. Waxaa maseerta naag areeba ah kow, naag qaylo badan labo, naag mataqaanaa sida nin loo dhaqda aan aqoonin saddex. Masii wadaa? Maya. Maxaan u iri sidaas? Waxaan u dhahay middan areebada ah oo gurigeeda wasaqda yahay waxay ka baqaysaa naagta guursanayo inay nadaafad ley tahay, caraf badan tahay, catarkii unsiga aan kala goynin. Marka mala tartami karto, tan waa lasii daynaa. Naag qaylo badan oo guryan badan, taasaa maseerta. Waxay og tahay beri markii guriga loo yimaado inay qaylo ku bilaabayso. Taana maxaa kaas haddii xagga tagtana waxaa lagu bilaabaa xiisa qora. Dhunkasho dheh. War nin xaawa guri tegay oo dhunkasho lagu soo dhaweeyey, iku baster iyo baster kula doonfaar lagu soo dhaweeyey, isku mid ma aha. Marka iskuma kalsoona. Shukumaankii saaka uu ku qubaystay oo qoyaan ah oo kuukuusan yuu sideedii ugu yimid. Waa naagta kale. Ta kalena waa la leyriyey, waa la dhaqay, kii kalea loo soo bixiyey, sariirtuu diyaar ugu yahay, soo kor saaran tahay ayadoo carfaysa. Dumarkan been yaa la idiin sheegin, naag kale ma rabno, mana la guursanayo dhahayaan, kulli meel bay dhiman yihiin. Lama tartami karaan naagta kale, mana iska celin karaan. Taasaa keenaysaa. Laakiin tii isku kalsoon, haye 3 iyo 4 keen baa laleeyahay. 4 baan u dhigmaa gabartiin, ma aragteen? 4 baan u dhigmaa. Waa runteed, isku kalsoonta, isku kalsoonaada idin leeyahay. Meherkeyga waxaan ka dhiganaa ayla aroosin iyo meherkeyga waxaan ka dhiganaa naag kale ma keeni kartid iyo waa lagaa reeyey. Yaa laydinka badinin, habeynina, khaasatan gabdhaha ataqway, ilahay ka cabsada insha Allah. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, Sheekhna Faadil. Su-aashii ku xigtay oo gabadhii biilka familigeeda badnaa ay siday sheegtay, haddaa xasuustay Sheekhna Faadil, falitfadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Malay maqla. Taas waxay ku fiicneed Muxsino marka hore inaan soo ogaano. Ilan gabadh waxay tiri dadkayga waa badan yihiin, biilna uma diro. Laba mid inaan dhahno u dir hadda wixii ka dambeeya u dir. Talabaad inaan dhahno sidaada ahow haba u dirinba hadday badan yihiin. Oo gabadha waxay ila tahay haddii kan ay siisa kan baa soo qaylinaya, kan hadday siisa kan baa haddana qaylinaya, kan hadday siisa kan haddana wax ka sheegaya, mana haysato wax kaafiya. Laakiin mar haddii ay kuusoo qori karto hees hoos ay kaga soo sheegto, inta aan hawada kusii jirno waa ka faa'iidaysanaynaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik, Sheekhna Faadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Su-aashan baa ugu dambeysa. Sheekh Faadil, walaashan waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, Su-aal waxay leedahay, nin baan isguursanay dhowaan, ninkaa isguursanay dhowaanna waxay leedahay haddana uur baan u leeyahay oo weli carruur maanan u dhalin. Marka wuxuu ninkaas ii yidhi, ilmaha markay dhashaan waa inaa magacayga ugu qortaa. Marka Yurub ciyaalka markay dhashaan, aniga waxaan ka hadlaa waddankaa joogaya, marka waddankaa joogo ciyaalka markay dhashaan hooyadaa xaq u leh oo magacay ku qoraysaa, magaceeda way ku qoraysaa, magaca aabbahana waxay xaq u leedahay inay dhahdo yaa lagu qorin ama ku qorto. Marka asaga wuxuu yidhi, markay cunugaasu dhasho inaa magaceyga ugu qortid baan rabaa. Gabadhan waxay leedahay, anna waan ka diiday, waxaan iri kugu qori maayo. Waxay leedahay, anna waan ka diiday oo waxaan iri kugu qori maayo, duruuf hore sabab, yacni duruufo hore sababteed. Marka waxay tiri ilaa hadda waxaa ii socday, tiri, lawyer mase abukato maa la dhahaa baa ii socda oo ilmo hore nin hore ay kala tageen, ilmihii hore bay la safri weysay mase kaxaysan weysay. Maxaa yeelay markii labadu waalid ku wada qoran yihiin dhalashada, aabbihii hooyadiiba waa inay soo saxiixaan warqad cunugaas inuu bixi karo. Marka dhibkaas oo dhan intay ka wareegsanayso bay waxay tirahday duruufo hore awgeed bay waxay tirahday ninkan hadda ilmahana u dhal rabo baa waxaan ku yidhi kugu qori maayo. Asagana wuxuu leeyahay haddaad diiday inaa cunugeyga igu qortid, waxaad samaysa waa wax diinta ka baxsan. Marka waxay rabtaa, waxay leedahay sheekha muxuu igala talin lahaa? Intaas bay soo dhiibatay. Marka anu waa sii faahfaahinayo un su-aashaas. Fadal sheekhana alfaadil.
Muxsin, waxaan u fahmay isku soo duuduub, agtaada waxaa laga ogol yahay gabadha in lagu qori karo. Hadday rabto way dhihi kartaa ninka lagu qoro. Waxay dhahdaan loogu qorayaa. Gabadha marka waxay rabtaa in ayada ka leex ay isku qorto. Macnaha ma waxaa laga wadaa in ay la dhaho matala ayada waxaa la yihahdaa Sacdiye Cabdullaahi, wiilka ay dhashayna waa Maxamed, Maxamed Sacdiye Cabdullaahi, saasoo kale maa laga wadaa? Iyada magaceed marka hadda ay diideyso, ayada waxaa la yihahdaa soo ma aha heblaayo hebel hebel. Okay, waa Faadumo Cabdullaahi, Faadumo Maxamed, Faadumo Cali, Faadumo Xasan, Faadumo Ismaaciil a ugu qoran. Okay, diinta haddii loo baxo, muslimiinnimana la fiiriyo, kitaabka Qur'aanka soo marnay, udcuuhum hee liaabaa'ihim, aabayaalkood ugu magac dara buu dhaha Ilah subxaanahu wa tacaala. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi diin. Xataa haddii wiilka aabiis ama canuga aabiis la fahmi waayo, la garan waayo, hooy ma loogu magac dari karo. Taasi waa mid. Teeda kale, cunug calooshuu ku jiraa, ani igu qor iyo ani igu qor, haddaaba dood ku bilaabatayba, weli ma soo bixin, weli suu noqon doono lama oga, sida xaalkiisu yahay lama oga. Ilaaha ku nabad keenaba horta, qayle iyo murun iyo kana ku qoray kana ku qoray hanoo dambeysee, Ilahay ha kuu fududeeyo. Maalintaa dhashidna noo soo sheeg insha Allahu tacaala. Wixii aan ku dhahnan waa samaynta Ilaahay idinkii. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay, dhaqanka suuban ee diinta Islaamka yaan laga tegin. Sida diinta Islaamku ay qabtaan wax ku socodsiiya, guryahana saas ku wada. Wax yarood aragteen iyo bidhaan yarood aragteen iyo dad caddaan waxayse sameeyeen ha uga tegina Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala. Gabadhan Ilaahay wax kheyra Allah siiyo, cunug kheyra Allah siiyo. Aabbow, adigana waxba ha murmurmin oo ha qayqaylinin. Haddii kaa diida xataa adlun baa dhalay soo maha, beri adigu aabogso. Marka gabadhana waa kaasaa, si fiican u waawaani, na ha yeelin, na kaa ku bixi ba haba dhihinba. Alla walaala, Ilaahay ku nabad keena, adaaba ku cabsi qabaaba, alla oo kuu duceynaa inuu Ilaahay ku nabad keena. Caloosha ka soo rid, wadnaha beerka banaanka ka keen, iyadaa ku dhehaysa adaan kugu qora, adaan kugu qora. Ragga dhibka haysa waaye ma yaqaaniin sida dumarka loo sirsirto, ma yaqaaniin sida dumarka loola dhaqmo. Mid kasta gabadha qoorsagaaru ku qabana, markaasay sii shidmaysaa ayadoo dhan. Qoorsagaar laguma qabta gabdhaha.
Dhulkaa la isku dhigaa, dhulkaa loo seexdaa. Waraa adi makugu qorayaa mabaay ad qoraala sheegaysa xal dhan waxaan ka walwalaay hee dhibka foosha mashaakilka gacmaha kor u taagay ilaa maskiintan u fududay baan lahaa. Wixii lagu qoro haba lagu qoree adaaba ii daran baa daa dhahdid run baa u malaysee saasaa lagu wadaa. Marka insha Allahu tacaala ragga waxaa la rabaa maskax, garaad, caqli wax lagu dhaqo in la yeesho. Hadalay dhaheen laba jibaarkiisa la dhahaa, xabad bay soo tuuray sideedaa lagu tuuraa, lama yeelo. Mid kasta midka ka khafiifsan, ka yar, ka macaan badan ayaa la dhahaa. Cabdiraxmaan ibn Cabdiraxmaan muxuu ahaa saxaabi baa jiri jiray oo gebyi jiray, Cabdillahi ibn Rawaax. Markii dumarkii la saaray hawdajka wuxuu damcay inuu gabay yar u tiriyo, mid buu ku dhuftay. Markuu gabaykii saas u bilaabo rasuulku wuxuu dhahay ka jooji, waa qawaariir, waa muraayado dumarka way jajabayaan haddii lagu wado. Wallahi haddaad amaanta ku badiso, amaanta ku badiso, amaanta ku badiso, amaanta haddaad ku badiso wayba jabaysaaba iyada dhan. Wuxuu ii sheegay Facebooka maba isticmaala anigee, yaa wiil gabar la sheekaysanayay, kulli waad maqasheen baan filayaa. Wiil baa ii sheegayay, markaasaa salaam buu u qoray, tiri salaantaada ma rabo, war walaala iska waran xaaladaada, baastariga mar dambe iisoo qorin bay tiri baa la yiri. Walaalay saan waxaa inaan ku guursaday saan isaan aan rabaa, waxaa adigoo kale yaa ku guursan jiray saas ahoo kan ahoo, mar dambe waa blogan ku saara haddii kale mar kale. Hortii quruxda badnayd buu u qoray, yaa ay soo qortay baa la yiri. War gabadhan yaree da'da yaree quruxda badanee saan ahee wax ahee, haa walaal ii warran bay soo qortay. Waa kusii wadiye, waa kusii wadiye, cabaar oo ka aamusay. Abowe xaggee aaday u qortay, ma baxday, maxaa ku helay, xaggee? Waxaa naga maqan keliya idin sheegaya gabdhahan sida loogugu talagalay haddaan ula dhaqanno oon u socodsiino kulli gacanteena ugu jiraan. Waxaan waa maseerayaa saana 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 dhaa laftigeeda maseerka dhulka laga soo dhigi karaa. Laakiin raggiya waxay noqdeen rag aan waxba aqoonin, waxba fahamsanayn, hadal fiican aan aqoon, hadal wanaagsan aan aqoonin, saasay noqdeen. Marka aad iyo aad u dadaala ragow, dhalinyarada khaasatan cusub ee hadda joogta, aad iyo aad u dadaala idinkoo wax kasta diinta islaamka ku salaynaya, haddana kuwan ilaah nus buu idinkaaga dhigay. Shiqaaq waa jeexaaga, kaamil baa tahay. 50 geel baa lagaa bixiyaa diyadaada, 50 baa waxaan dhihi 100 baa lagaa bixiyaa, 50 baa laga bixiyaa maskiintan. Haddana waa dhaqi la'dahay, waa silsila la'dahay, waa wanaajin la'dahay. Hala wanaajiyo, jeebka ka wanaajiya. Ninka naagta marka uu guursado hadduu noqdo nin gacan adag, hadduu noqdo nin bakhiil ah, way ku daysay gabadhaas, way ku daysay. $5 maxaa ka yar haddaad siiso oo dhahdo maanta shantaanaan soo helay, isla markii niyadda iga soo dhacday, isla markii waa soo cararay, waa kana waa kuu keenay. 17 beri hadalkaaga soconaya gurigaaga, 17 maalmood baan ku dhahay raashinkaa cuni doontid, wuu macaan yahay, cusbo kuma badna, wax kuma waxaysna, kaalay, isla markii waa soo cararaysaa, soo seex, way jiiftaa, unsiga way shidaysaa, idan shil bay shidaysaa. Waxaasoo dhan maxaa keenay marka? $5. Raggii saas wax yeeli waayey waa dumay, gabartii waa la fayray, tan waa la haraantiyey, tan ilig baa laga riday, tan waa la furay, tan cunugii cunumii baa. Waa wax yar oo basiid ahoo la samayn karo. Marka saas aan yeelnay insha Allahu tacaala. Baqiilnimadana aad bay u xuntahay, aflagaadadu way kasii darantah, gacanka hadal iyo gacan uqaad way kasii xun tahay.
Raashinka ay kariyaan dumarka ha caynina. Cusbo 3 kiilo cusba iyo 1 kiilo bariis hadday isku darto, alla macaan badanaa dheh. Farta saas dheh, leeleef macnaha gacantii lagu kariyay Ilaahay kaama gooyo. Adigaa tan ahlu janno insha Allah. Adigaa intee cusbo, maxaa la dhihi jiray, cadow inuu kugu dhaco aa ku sigatay cusbada lagu siiye darteed. Marka insha Allahu tacala hal mar baa si fiican idin bari doonaa dhalinyarada sida gabdhaha hee. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.